Tababarkani loo qabtay shaqaalaha waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya oo socday muddo 3 cisho ah ayaa lagu baranayay habka loo diyaariyo qorshaha qaranka ee 5ta sane ee soo socota lagu horumarinayo Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay xiritaankiisa sihayaha wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya. Tababarkani loogu magac daray "Qorshe la'aani waa aragti la'aan" waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda UNDP, ayaa waxa ay ka qaybgalayaashu ka soo saareen qodobo ay u arkeen inay door ka qaadan karaan sameynta qorshe qaran oo Soomaaliya u horseedi kara horumar muuqda. Xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Cabdi Ciise Diirshe, ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ka soo baxay tababarkaasi oo ka mid ahaa in tababaro joogto ah la siiyo shaqaalaha waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha guud ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan macnaha samayn doonaa oo kale tababaro saa'id ah ayaan waxaan u samayn doonaa dhammaan waxyahan oo aan dibadda u diri doonaa mar dhow, insha Allahu tacaala. Qorshaheedaan ku jirnaa, dibaddaan geyn doonaa. Tababaro yaryaro waxaa loo furi doonaa 2 toddobaad, 3 toddobaad ah ayaa loo furi doonaa oo deg dega. Waxaan ku tala jirnaa, insha Allahu tacaala, sanadkan dhexdiisa inaan soo saarno qorshe dhab ah oo dalka Soomaaliya uu leeyahay oo uu ku tiigsanayo horumar.
Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ah khabiir Soomaaliyeed kana soo shaqeeya sanado kala duwan wasaaradda qorsheynta ayaa tilmaamay in qorshe la'aan uusan dalka horumar gaari karin, loona baahan yahay in dalkeennu uu yeesho qorshe qaran oo horumarineed oo hufan.
Baahi weyn baan u qabnaa in dalkan loo dejiyo barnaamijyo dib loogu dhisayo oo lagu horumarinayo. Waad ogtihiin, dhibaato weyn baa ina soo wajahday muddadii, maxaan ku dhahay, burburka. Wixii hore aan u dhisannay waan wada burburinay. Maanta waxaa caqligeennu inuu moogta shaqeeyaa loo baahan yahay, inaan ku fikirno sidii dalkan aanugu ku soo ridi lahayn dhabbadii uu, maxaan ku dhahay, kaga kaban lahaa dhibaatooyinkiina soo maray.
Sihayaha wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, oo soo xiray tababarkaasi ayaa kula dardaarmay shaqaalaha ka qayb galay tababarkaasi in dadka iyo dalka ay kaga faa'iideeyaan waxyaabaha ay ka barteen, islamarkaana ay la yimaadaan qorshe lagu horumarinayo waddanka.
Qodobka ugu muhiimsan oon horta aan halkan inagala dardaarmayo waxaa ugu muhiimsan in la adkeeyo wixii la bartay, oo ugu muhiimsan tahay xiriirka idinka inaga dhexeeya, sidii loogu diyaar garoobi lahaa, sidii dalka loo samata bixin lahaana in waqti badan la geliyo. Haddii aan waaxaha dalku wada shaqayn dhow uusan yeelan, qorshe midaysan lama helayo. Waaxaha qorsheyntu iyo wasaaradda qorsheynta markayse wada shaqayntooda ay tahay wada shaqayn joogto ah, waxaa halkaa ka ururaya dalka xog. Xogtu waad ogtihiinoo wax maalin iyo 2 iyo 3 maalmood la ururiya maa, waa wax continuation ah oo si joogto ah in loo ururiyo u baahan, oo waagii baryaba waxbaa isbedela. Isbedelkaas wuxuu u baahan yahay in la record gareeyo. Si loo record gareeyona wuxuu u baahan yahay in xiriirka uu joogto ahaado.
Tababarkani loo qabtay shaqaalaha waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriiray habka loo diyaariyo qorshaha qaranka ee lagu horumarinayo 5ta sane ee soo socota ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda qorsheyntu ay ku doonayso in dalkeenna uu yeesho qorshe qaran oo gaarsiin kara dalkeenna inuu kasoo kabto dhibaatooyinkii soo maray, maadaama uu iminka cagta saaray waddada horumarka. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.